Xafladda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wakiilo ka socday hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, shirkadaha isgaarsiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka, kuwaa oo gacan weyn ka geystay horumarinta qorshaha qaran ee isgaarsiinta xaaladaha degdega ah. Ayaa ah dadaal iskaashi oo ka dhexeeya hay'adaha isgaarsiinta qaranka iyo hay'adda maareynta masiibooyinka ee loo soo gaabiyo SODMA, si loo xoojiyo kaabayaasha isgaarsiinta degdega ah ee dalkeena Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka oo uu hadal ka jeediyey Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay'adda SODMA ee maareynta masiibooyinka ayaa ka hadlay heerka saameynta ee fatahaadaha ka dhashay roobabka oo ay ka geysteen gudaha dalkeena Soomaaliya.
Waxay mar kale hay'addu wajahaysaa xaalad runtii xilligii lagu aasaasoo kalentooda oo fatahaado dalka runtii aada u xoogan. Dabcan maanta waad garan kartaanoo iliinadii idinkaaba hadda goobjoog u ah, oo waxaan umalaynaa qof kastoo maanta soo martay magaalada roobka ka da'ayay wuxuu ka mid yahay ilniinada runtiina haysato. Dabcan hay'adda maareynta masiibooyinku, sida uu ustaadkii khabiirka hadda inta ka hadlaya uu sheegay, ka hortegiddii wax badan ay ka qabatay.
Maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, oo hadal ka jeediyey ayaa sharaxay qorshayaasha hay'adda isgaarsiinta qaranka ee ku wajahan ka jawaabista xaaladaha degdega ah, isagoo sheegay in ay hay'addu gacan ka geysan doonto fududeynta xagga isgaarsiinta si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha masiibooyinka iyo fatahaadaha.
Afarta phase ee kala ah yaraanta nuglaanshaha, diyaar garowga, ka jawaabidda iyo gurmadka, iyo kasoo kabashada. Dhammaan afarta phase ee ay leedahay maareynta musiibooyinku, isgaarsiintu waxay u tahay lafdhabaray u tahay. Qorshahana wuxuu loo diyaariyey in uu sheego factorka ama qayb walba waxaa nagala aadan annaga iyo qorshihii loo qaba lahaa. Documentigan waxaa la diyaariyey muddo dheera laga shaqeynayay, waxaana qayb ka ahaa diyaarintiisa aqoon-yahano hay-adda isgaarsiinta, wasaaradda isgaarsiinta, hay'adda maareynta musiibooyinka. Waxaana talo ku lahaa sidoo kaleeto hay'ado kala duwan oo dowladeed oo aan la tashi la sameynay, shirkadaha isgaarsiinta dalka ka shaqeeya iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah iyo hay'adaha amniga ee dowladda sidoo kaleeto.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo daahfuray tababarkan ayaa ku booriyey hay'adaha isgaarsiinta inay ka shaqeeyaan midnimada.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah, inoo wada ah, inaan daahfurno qorshaha qaran ee isgaarsiinta xaaladaha degdega ah oo kaalin weyn runtii ku leh kana qaadan doonta fududeynta howlaha maareynta masiibooyinka. Ka wasaarad ahaan oo iyo hay'adduba, wasaaraddu waxay ka kooban tahay hay'ado fara badan, kuwa dhisan iyo kuwa dhismi doona. Waxaan runtii rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo, bogaadiyo hay'adda isgaadhsiinta qaranka oo kasbatay saaxiibayaasha la-ah kaliiga ama shaqada ka wada dhaxayso.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.